Aad iyo aad u dhiirigeliya dhalinyarada. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada, kuwa kalena ha ku daysadaan.
Waa hagaag. Ka Maxamed isheg Cabdi Maxamed ahaan, waxaad hore u ahayd agaasimaha oo madaxtooyada, oo waxaad ahayd chief of staffki. Waxaa ka horeysay deputy chief staff ahayd, waxaa noqotay acting chief of staff. Marka bal waqtigii waxayna ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh oo tookadii hore iyo hadda, maxaa isbedela wadanka?
Waa mahadsan tahay, doctoresa. Runtii aniga waxaan markaan waddanka kusoo laabtay, diasporaan ahay, markaan waddanka kusoo laabtay waxaan xoogga saa waxaan markaan soo laabana waxaan usoo laabtay inaan, maadaama xilligaas oo xilli abaaraha oo dhibaato badan ay jirtay, inaan ummadeyda at least wax contribution aan kusoo celin karo, sababtoo aniga waxaan wax ku bartay canshuurtii dalka. Canshuur dalka wax lagu baray, dormkii iyo maxaan ku rahaa jaamacaddii aan jiifanaya dowladdaa bixinaysay, casharadii, raashinkii, waxa dhan. Marka wixii inaan meel cidlaa ka dhigo waxay ila noqotay inaan meel la fadhiisto, waxay ila noqotay xoogaa ceeb. Markaan soo laabtana, alxamdulillah, waxaan chance u helay inaan markaas la ii magacaabo deputy chief of staff ama ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Runtii xilli adagna ahayd oo maaragtay dowladnimadu aysan sida hadda maaragtay u xoogeysan, amni ahaanna oo aad u dhib badneed. Dhalinyaradu markaas runtii dhibaato badan ay qabtay. Qof aan la aqoonin, dhibaatada kale jirta waxay tahay qof aan la aqoonin lama shaqaaleyn karin, sababtoo ah amniga ayaa maaragtay aad looga baqayay. Laakiin hadda jaanisyo badanaa jira, fursad badanaa jiro. Jaamacaduhuna maaragtay aaday u dadaaleen runtii inay dhalinyaradaas mashquuliyaan. Weli halkeedii laga rabay ma joogaan. Waxaa la rabaa in hadduu Ilaah yidhaahdo tayeynta waxbarashada ayadana xoogga la saaro oo arday tayeysan oo waxbarashadiisu ay la qabsan karto adduun weynaha inaan helno. Marka hadda fursado badanaa yimid. Waxaan ku irahdaa dhalinyaradu waxay awoodaan inay iyagu xataa ay samaystaan committees iyo guddiyo ay samaystaan, inay abaabulaan, maxaan ku irahdaa, shaqo abuur. Marka barnaamijkan Maanmaal haleyskiisa aan jeclaha wuxuu ahaa: ha noqonin shaqadoon ee noqo shaqo abuure, in asaga shaqo u abuuro bulshadan. Waa aragtaa waddanka mar alle marka uu nabad sii helayo, sii fiicnaanayo, waxaa imaanaya baahiyadiisa soo badanayo. Baahiyahaas marka waxaa loo baahan yahay in la cover gareeyo. Marka wiilka ama gabadha dhalinyarada ee wax soo bartay waxaa looga baahan yahay inuu fikiro oo Maanmaal arrinkii maxaan ku irahdaa kusoo bandhigo ideaskiisa, kadibna sidaas lagu maalgeliyo oo lagu taageero oo lagu nijibo.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay runtii inaad tahay diaspora. Dabcan wadanka Ingiriiskan iskala imaanay. Dad badanoo waxaa jira diaspora ah wadankii aan weligood imaan, qaar yimaadeen laakiin ka cabsadeen. Cabsi badan baa ku abuuran. Maxaad dadkaas ugu baaqi lahayd?
Waxaan leeyahay waxaad ka cabsataan meesha ma jiraan. Alxamdulilah, waa waddankiinii, waa dadkiinii oo idiin baahan.